Cismaan Cabdulaahi Cigaal Cismaan Hindi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta shir jira iyadoo uu ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay faa'iidada ay u leedahay diiwaangelintu shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaana xukuumadda Somaliland, iyadoo diiwaangelintu ay tahay aqoonsiga qofka shakhsiga ah ee muwaadinka ah. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Cismaan Hindi waxa uu hadaladiisa ku bilaabay.
Isku dayay inay diiwaangelin dalkeena inay ka dhacdo ka suurtoodo waa waxaynu aada iyo aada ugu baahannahay. Horumarka la sheego ayaa kow ka tahay diiwaangelintu, waayo haddaana diiwaangelin lahayn oona dadkaaga aanad ogeyn, oona dadkaagu ayna lahayn identity iyo caddaymo, wax kasta ayaa kuu soo dhex dhuuman karaya. Nabadgelyada ayay halis u tahay. Qorshaha waxba ma qorshayn kartid sida runta ah. Tira koobkay u tahay hooyo iyo aabbaba. Kulaa diiwaangelintu waa lagama maarmaan. Waxa weeye sida runta ah, waxaan u arkayaa arrin in badan inaga raagtay oo maanta ay tahay waqtigii u saxsanaa aynu qaadnay. Laakiin waxaan ka digayaa diiwaangelin horaa inaga xumaatay oo wixii ka dhacay baynu ogeyn, oo inta kaan ee ruuxu samaystay baynu ogeyn, oo blaasuulka intii lagu qaaday baynu ogeyn, oo kharashkii iyo lacagtii ku baxday ayaynu ogeyn. Maanta waxaan ku dardaaraya dhammaan golayaasha qaranka iyo inta ay khusayso iyo hay-adaha shaqadaasi ee ka midka aba iyo shakhsiyaadkaba in arrintan aad iyo aada looga fiirsado, arrintan aada loo soo dhoweeyo, la iska kaashado, gacmaha la isqabsado.